La iskaga laamuuro, se dhexda la isku qabsado baa caddaynaya xeer Ciisaha laguu sheegayaye. Waxa weeyaan buu ku leeyahay wax jiraba maaha, Ciisahanaan wada dhalanba oo ummad laysku keenay ah oo xeer unbaa na mideeya, laakiin ciisanimo dadkuma wadaniin. Adeera baleeg, hidde iyo dhaqan iyo taariikh qof lena ma tihid. Dhul iyo deegaan uuna lahayn qofka sawirka la galayana waa adiga. Dhulka iyo deegaanka aad leedahay waa Etoobiya iyo Jabuuti. Isha iyo foolxumada leedahayna waad aragtaa, somaad garan? Marka intaad adigu dhul aanad lahayn oonad qaxooti ku tahay, ood barakac ku tahay, ood maskiin ku tahay, ood muuqaalkeegii iyo mansabkeegii aad ku hayn, sawir aad la galaysa xaajiyeyso midgaan iyo midgaan ku dhalay, dhul aad leedahoo sharaf loo la qurxistaa laga shaqeeya. Adeer, Gadabuursigu dadkan dunida wax laga weydiiya wax qoraa waa Gadabuursi. Ciisuhu adduunyada waxay ka yihiin pronoun, waa magacuyaal. Waxaa loo yaqaanaa cawaanta ummadda Soomaaliyeed. Sida Afrikaanku u leeyihiin dadka duurgaleenka buu Ciisuhu adduunyada diiwaanka ugu jiraa inay cawaan yihiin oo dadkani ay dadkii dhaqanka iyo hiddahaba ummadda bargadabuursiyi. Sida Qur-aanka loo akhriya annagaa ku barnay, sida loo labistaa annagaa ku barnay, sida diinta loo qaataa annagaa ku barnay. Role modelka Ciisuhu waa Gadabuursi. Caawa haddaanu qol soo furno kugu hadal qaadno, Gadabuursigu sidaasuna lahabaad ku leedahay. Adduunyada indhaan annagaa hayn ma lihid. Salaadda xataa haddaanu rogno haddaadna soo raaci oo nidhaahno sidanay tahay. Waayo, dadka adiga role modelka kuwa ee adiga ku qurxinaya eed ku qurux badan tahay weligaa lama daba yuuso. Gadabursiga kabaqaad inaad u noqoto maaha, kabaqaad kuu noqon maayo. Annaga noo sheego, nohor keeno, caddaynna tus meel wax Gadabuursi rabuu damcay aad u diiday keen. Wax Gadabuursigu damcay meelaad fiitoo baariyo awoodad ku saartay Ciise Waraaboo sheeg abaa midgaa ka was. Wax laga faano oo laga yaqiiqsiyoodo oo ummadda Soomaaliyeed ay nacdo laysku caayaad. War waxani ma Ciisaa baa la yidhaa? Tusaalaa lagu soo qaata. Habeen dhawad waxaad hurgufayseen gabadh hadiyad loogu soo diray kartoon waraabo looga soo dhigay, xataa ilaa salalaagaa u soo jawaabayay. Waxaa tihiin 50-50-ga, xaaladdiinnu waa iska nooca. Marka waxaa qurux badan intaydan ummad hor fadhiisan cilmi iyo aqoon iyo siyaasad hufan inaad ummadda loo hor timaadaan. Dadka markaad la hadlaysaan, dad waxa weye maskixiyan u dhisan oo abqariya oo afyaqaana oo ummadda wax odhan kara inaad la hor timaadaan baa qurux badane. Dadkiinan iska daba imanaya ee af Soomaaligagu waxa weeye u hagaagsanayn. Horta idinku intaana TikTokaba iman in luuqadda Soomaaliga laydin soo baraa waa qurux badanba, sababtoo ah kiina hadlaaba waa ceeb socota. Marka waxa weeye adduunyada waxaad ku tahay pronoun Ciisow. Keliya fartaa taagtaa, fartana waxa ku gooya waa Gadabuursi. Magacaaga ceeb kuugu filanoo waa Ciise Waraabe. Qof bila'aadan oo nool oo xayawaan loogu magac daraada ugu horreeya adduunyada, xataa cawaanta Afrikaanku male.
Soo dhigay.
Marka waxa weeye, adeer, sawirkan beentaa intaad joojiso.
Anaa u jawaabaya midgaankan iga gala.
War dumarka naga qabo, madaxweyne.
Bay dumarka hiidkaa gaadhay dumarka.
War xaaji nooda waxaan
Dumarka qabo. Madaxweyne, u yar kaadi inaad.
Ifaadi ka daa, ifaadi.
Siliiciyo ii kaadi, waan jawaabayaa markaas waa siliiciyo markaas u dhibaysa. Waxa weeye, wuxuu yidhi Samaroonoo wax noqday tus dhegayso, kalab yahow kalab ku dhalay huunada ah. Aniisnimaad ka sheekaysay Boorama 2019-kii iyo 2017-kii ilaa 19-kii u dhac ka dhaxaysa taariikhda siliic murkii raggal. Taariikhda ka dhacday meeshaas, wiilka yar ee macalinku halkaa ku wasay, khaniis yahow khaniis ku dhalay. Waryaa, maadaa khaniis iyo ummad caayi kara? Waryaa, ilmaha yar ee Boorama lagu wasay suma in adeerka ahayn? Waryaa, nin ilmo yaroo xeeb jira amuun ahayn? Waryaa, ma khaniisnimaad ka sheekeynaysaa? Brofesariinta adduunka soo jaamacadda Camuud ilmi yaraa ee lagu wasay muuna in adeerka ahayn? Waryaa, ma Soomaali baad uga sheekeynaysaa dhaqan xumayo wax? Gadabuursigu wakaa waxani hadda hadlaya waa xeeb jira wey. Waa dadka guryaha ummadda bini'aadankay degan yihiin. Waryaa, Hargeysay qaar degan yihiin, qaari Jabuuti bay gurye ka karaysteen, qaari waxay ka karaysteen Ceeri Gaabo. Waa dadka waa jifadiisa nimankan meeshu ka soo jeedo. Waa ummaddaa kala firdhaya wey. Nacalaa hooyadaadii khaniiskaaba ku yaalay. Ma ummad iyo ab Soomaali baad ummad hor iman kartaa? Waryaa, xafajo iyo xafajadu dhashee indhaha dharxanta kule baa la dhahaa. Awowgaabaa siinka iyo duufka daadinaya oo indhaha dharxan ku lahaa. Awowgaana wuxuu dhintay qurun iyo basaasnimo iyo yixirnimo iyo kelab iyo tuugsade iyo uraya iyo naclatullahi khaniis. Dadkaasaa tihiin waryaa. Awowgaabaa u dhintay qarmuun iyo sixir buu u dhintay waryaa awowgaa. Annagaa wax nooga sheekeynaysaa. Bal ninka kaaga sheekeynaya ka hor, nin ilmaha yar Camuud ku dhex wasay meesha, ilmo yar, nin macalina oo ilmo yar intuu foorariyey wasaya Camuud, jaamacadda Camuud lagu dul yimid.
Waxaabaa kule annagu waxaanu nahnay dad waxbartaanu nahnay buu ku leeyay. Maadaa waxbartay? Gadabuursiya oo waaba lagu dhaa, waaba lagu yasay. Nin caddaana 1960kiina nin caddaan oo Ingiriisa baa qoray, wuxuu yidhi dadkan waa dad la yasay buu yidhi Gadabuursigu. Dadkaasaa waryaa ummadda ka tihiin. Ogaaskaagiina 2013kii xabad baa deegaanka looga saaray. Nin isankiisii xabad deegaanka looga saaray, ka waran? Ma dad baad niyow iska dhicin kartaan? 1991na Muuse Biixina laba qabaal buu kugu qabsaday. Waa laba qabiil weyn oo Soomaaliya oo qabiil sheeganaya oo laba kaara lagu qabsaday, ka waran? 700 oo nin buu halkaa dhigay. Xabaalihii wadareed baa loo bixiyey. Waa dadkaa yuusaya niyow. Waa ummadda hadda qaxootiga ah. War anigoo niman Ciise oo fucking gaana oo Yonis mise oo reer Geediyana qaxooti baan ka dhigay. Dadka reer Dudub ma kuu daara iyagoo le annaga qaxooti baan nagala dhigay, ilaa Booramaa nala geeyey, ma kuu daaraa? Nacallaa hooyadaadii afka qashaanbiirtaaba kaga yaalay. Qaashaanbiir yahay, qaashaanbiirtu dhashay halkan sheekeynaya. Gadabuursiga in lafalafacaayo maayna taariikhba loogama sheekeeyo. Haddaba taariikh baad nagala hadashay, ma ummad baad nooga sheekeynaysaa waryaa? Dadkaagu muuna hayn, annagu sodohaanu nahnay waryaa. Qaranka Somaliland sodoh baa lagu yaqaana, adiga sodoh baa tihiin waryaa. Marna waa ninkaa dudaya, marna waa ninkaa soo noqonaya waryaa. Nin dudaya Gadabuursi ugu kaalay waa maqan yahay. Madaxweynihii Somaliland mee ku-xigeenkii waa dudo, uu maqan yahay, uu soo noqonaya. Ma inan baa tahay waryaa? Dadka la yasayaa tihiin, dadka wada ooyayaa tihiin waryaa. Booramana 2025kii 12aad 10keedii Disembarna hasuuq baa halkaa ka dhacay waryaa. Waa ummadda hasuuqa loo geysanaya. 50 nin oo Gadabuursiya oo indha qoyan oo ilmaha yar kaynta xaynta iyadoo saaran inantii oo dhulka ku dhacday baa la tiinay. Dadkii la wada dilay, tallaagada lagu ururiyey. Huuna annaga waa nala laayey, huuna dee annaga waa nala dilay. 18 Mayna qasab sanka lagaa geliyey. Waa dadkaa waxa sheeganaya raganimo, waa dadkaa waxa sheeganaya isin iyo dulqaad. Bal ka waran, waa dadkaa waxa sheeganaya power. Waa ummaddaa mar walba la hasuuqaya, afkiina u keenaya ummadda in la hasuuqo. Futaqalbiye mana maqli kaaga futaqalbi ugu qoranow. Dadkaagii xaggeebaad ku ogtahay waryaa? Ummaddaadii xaggeed ku ogeed? Nacalaa hooyadaadii afka qashaanbiirtaaba kaga yaallay. Dadkan qaxootiga ee waraba kacay muunan ahayn. Teeda kale waxaan ku weydiinayaa, markaad adigu leeyd miyaad ilowday ogaaskaaga markuu Laascaanoo tegay uu yidhi nimanka naga xoreeya? Ogaaskiisiyo haddana waxaa la arkay Hargeysa ka dhaxlay annagu Somaliland baanu nahnay. Waa ummadda labada af ku kala hadlaysa. Waa dadka kabii Nebi Saleymaan cunay. Ogaaskaagiyo Boorama ka khudbadeynaya Maayir Moogana intuu soo dhac istaagay buu yidhi ogaaska ka ugu sharafta badan waa kabeelaha Ciise weeye. Waa dadka sida loo yasaya niyo la gumeynaya, gunta laga dhigaya. Siyaad Barrena intuu Boorama soo dul istaagay buu yidhi ruuxan wuxuu yidhi waa Samaroon Siciid baan u bixinaa. Gadabuursi baa la odhan jiray markii hore. Waa waxaa magacyada laga bedilaya. Hadda wax yar kadib wuxuu ku leeyahay anagu Samaroon baan ahay. Imise qabiil baa tahay waryaa? Of course I'm a fucking Waraabe gaan waryaa. Soomaalidu markay arkaan waxay dhahaan ninkii Ciise ee Waraabe ee ilkaha qoranayey ee cawaankaha iyo inidiliya horey u seexdaa la odhanaya dadka. Nin cawaana oo dheer oo fucking gaana oo Canfar iyo Oromo ka soo dhaansaday oo qoomiyadaha oo loo barbar dhigay waryaa. Toka Awaash hoostiisaan jooga waryaa. Yaa jooga meelkaa ma taqaanaa? Canfar, Danaakilo, Oromo, Gugundhabe, Garre, waxaana Soomaali la garanayn, Hawiye, ummaddan xaggan xitaa gobolka hoostiisa dega iyo anagu gaashaanonu kuu nahnay. Haddaanu kugu sii dayno Booramay Oromada kuu dhex fadhiisanaysaa. Nacallaa hooyadaadii nuyuusaysay baa ku yaallay. Dagaal baa taqaanaa waryaa? Samaroon baa tee, Gadabuursi baa tahay walaa. Ma dhagax baa tuurtaa? Yes, inagu wadhaf gaan baa tihiin. Waa ummad qabiila wada dhagax wada tuuraysa. Waa dad wada dhalinyara ah oo dhagax wada sita. Ka war waxaasaa kule anagu qabiil baanu nahnay. Haye, waa Samaroonkii ugu kani waa kii ugu qosolka badnaaba. Ninkan hadda meesha ku soo safeen Futaqalbi waa kii afgarooc weeye. Xitaa markuu hadlayo yaa ina soo wacaya annaga unbuu iska leeyahy. Maya, hooyadaabaa ku soo wacaysa. Nacallaa hooyadaadii qashinkaabuu ku yaallay. Dadka haddaad caayaysaan sidanaa loo caytamaa ama waa layska aamusaa. Nacallaa hooyadaadii sidaan kuu caayo dhegayso. Ummaddan in la caayo la fogeeye maahine niyow nimankan taariikha uga sheekeynina Ciisow. Nacallaa hooyadaadii qashinka ah, nacallaa hooyadaadii qaashaanbiirta Gadabursiga ku aftirsan jiray, nacallaa hooyadaadii Oromogaleenka lahaa, nacallaa adigiyo isinkanaad sheeganaysaan.
Nacallaa hooyadaadii kii dharxanta lahaa. Nacallaa hooyadaadii Soomaali weyn kii ka tuugsanayey. Nacallaa hooyadaadii afka inta qashinka laga geliyey layidhi la wasa Jibriil Bakraxgaa ku waseeyey. Nacallaa hooyadaadii reegeedigii kaa dhaansan jiray. Nacallaa hooyadaadii gadabuursiga ahaa ee yuusi jiray. Nacallaa hooyadaadii awowgii la gumeeyey. Nacallaa hooyadaadii meeshan Boorame ka yuusi jiray. Nacallaa hooyadaadii kan Awdal State futada iska geliya xaggan yuusayey. Nacallaa hooyadaadii kan dhagaxa tuurayey. Nacallaa adig iyo nacalad iyo adig iyo hooyadaa iyo dhaqanka iyo adig wadataaba ku yaalniyow. Nacallaa hooyadaadii sinjiga Camuud isku fuuleeyeyba ku yaal. Nacallaa hooyadaadii xaggan futa qalbi kusoo qoratayba ku yaal. Nacallaa adig iyo sinjiga Samaroon Siciidaad sheegaysid iyo nacallaa hooyadaadii indhaha qoyanaa iyo nacallaa adig iyo nacallaa hooyada iyo ka nacaladba ku yaal. Annagaa kulaniyow, hooyadaadii afka qashinkaaba ku yaal. Ma adigoo gadabuursiya waryaa isin kaaga shekeennaa? Waryaa, ma adoo gadabuursiya iyaanu kaaga shekeennaa isin iyo waxbaanu kaaga shekeennaa iyo taariikh miya? Inaanu ku cayno mooye futa qalbiyow, wallaahi cayban futada kuu dareerinayaa. Ma dad baa tahay waryaa? Ma ummad baad iska celin kartaa? Ma dad baad iska celin kartaa? Afgaroocyow afgarooc u dhalay. War wuxuu yidhi Ciise haddaad maqashaan waa niman mahiigana, waa niman facood magan u yahay maalin iyo leyle, waa niman ninkii mara la galaa madaxa gooyaanay, waa niman mishaar siin karaa 100,000 oo wiil, waa niman mininkooga looga dhigay mininka koowaad, waa niman mas-uul looga dhigay magaca Soomaali. Inta kale hadday marmaan amase miiga kiciyaan, ninka taladayay u meertaa talo u meertaa marxabiya guddoon dhacana inaan maase tiriyaa waa waxaan mishaar ku rabin. Magaca la sheegtay iga meersa maandhow ama Ciise maandhar kuu noqona midigta soo taag. Ma dad baa tahay waryaa? Ma ummad baad sheeganaysaa? Nacallaa hooyadaadii futa qalbigaabuu ku yaalay. Ma gabayihii maansaad annagu xaggan ka tarin kartaa oo gabayaa taqaanaa miya? Ma ummad baad iska celin kartaan? Gadabuursigu kan Booramaanu geynay isagoo yuusaya oo siin leh oo dharxan leh oo qarmuun oo uraya. Adigu xeeb jiraa tahay, laba qof oo siigaysanayaa tihin. Nacallaa hooyadiinii afka qashaanbiirtaaba kaga yaalle. Ma dad baa tihin waryaa? Xeeb jiraa tahay, afar qof oo dhukuran oo malaadan baa tihiin oo guryaha oo islaameed degaya. Dadkiinni inigu waaweynaa baanu qixinay. In dhoweydba cabdow waataan curin caynka maasadiiyo calooshiya maankan ka jaray cugashadiisa Ilaahay inaan caasiya waa cawaannimo. Cilmigiiyo Qur-aankan islaacadka saragee reegedin inaan aqoon lama hadliya caama dhagaweyn cayleyda maansada anigaa caarif ku ahaa. Cududayda la maqal waa midaad ka cabi doontaan. Waryaa, maqlaysaa? Kulijeed Samaroonkii ka tegey ee cabsidu qaaday cawliga nimankii ahaa orod ku caatiya hadduu dubi soco karo cadaadda iyo cantiraha tolkay culus ku maalaa. Waa taan qulijeed kaa cersay soo cagadhigi weyday. 18 baan ku xoornay ceelkaas xaggacay. Waryaa, ma dad baad ka sheegan kartaa? Ma ummad baad ka hadli kartaan? Kofeerna geedi baan ahay iyo gaadh adayg badan Afrikada waxaan goodiyaa. Waniyow, ninkaan hadalka u dhiiban waxaan gabay aan garanayn aan maanse garanayn. Hadalka hadduu ku soo noqdo anna waan ku soo qoranaya, anna waan ku soo noqonaya haddaday.
Waatay waay.
Waka.
Halkaas soo dhiga. Ha ma joogta hadda, qalbow?
Waxa weeye horta nin qofkani qofka uu yahayba dee waxa lagu soo qorayo commentiga qofka cajaladaha la wareegayo weeye. Markaad hadlayso afkaagaa lagu caalamaalaa. Waxaan adigu sheegayso maad maskaxda gelin karin. Waxaanad cajaladaha u daarayso miyaanad garanayn caqligaaga? Adigu afkaaga ku maalo, afkaaga ku sheego, xiliintaada ku sheego. Cajaladu waxaa la wareega dhidigi dhidig dhalay iyo haweenkaa la wareega. Qolalka dumarkaad badsataan u malaynaya. Nin cajalad la wareegaya haddaad aragto waa nin rag aan waxba isku odhan karinba. Soomaad garan? Dhaqan iyo ugaasyo iyo waxbaad gashay. Ugaaskaagu ninkii malcaamadda salalaaga caashaqa la bilaabay buu ah, dugsi hoose la dhigtay buu ah. Soomaad garan? Soomaad garan? Dhaqanka ugaaska kuwaana waa ninkaa saaxiibkii. Ugaaskaagu waa qofkan ciilan ee meeshuu hanqal taagay laga joojiyey ee bikra laga dhigay. Adeer, ma ugaaskaagaad ku faani kartaa adigu? Ugaaskaygu waa kii ku yidhi "Welcome, falyatafadal mashkuura, waraabe soo soco." Soomaad garan? Ugaaskaygu waa kii kuu baaqayey. Ugaaskaaguna waa kaa oohin la joogaya baroor maanta Itoobiya ee cashara xabashiga cunaya. Muxuu la cunayaa? Ciil iyo cadho adigoo kaa qaaday. Rag maan dhalin, dadna igama dhalin buu taaganya. Waxay ciila iyo gumeeye waa waraabe. Ma qof waraabe wehel ka dhigto rag u haystaa dad iska dhiciya? Ugaaskaaga ceebta aad u geysatay wataa Itoobiya fadhiisisa. Soomaad garan? Wax alla waxaad dhaqaale ururinayseen ee Saylac taandhooyinka ugu tala gasheenna wataa lagu yidhi falyatafadal mashkuur, fardhaxaa lagu dhigaa. Adeer, maskiin yahow maskiin ku dhalay. Adeer, midaan kuu sheegaya, adigu agtayda waraabaad ka tahay. Adduunyada Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay u nacdalay waa eyga. Ninkii kaga dhawaajiyana uga sii neceb yahay. Soomaad garan? Adiguna toddoba jeer baan isku kaamaynaa nin Ciisaa markuu na salaamo. Eydaa kaa sharaf badan, kaa qiimo badan. Adeer, Soomaalika ayga aad arkayso baa waxtar leh oo guryaha lagu ag xidhaa oo tuugta ilaaliya. Ciisuhu xataa tuug inaan ka dhigna annagu ma awoodno, waayo waraabaa too carruurtaad cunaysaa. Adeer, qiiba haddaad leedahaan kuri waraabow, maxastaada waxaad ku ilaashan lahayd awooddaada, maxastaada waxaad ku ilaashan lahayd xooggaaga. Qolxadkan futada aad ku wadataa rag kaa dhicin maayo. Raggu markuu rag wajaho xiniintiisuu fuulaa. Waxa xagga dambe la galaya qolxadka waa idinka niyo. Rag Ciise lala hadlaya, Ciise hadlayaanu adduunyada weligayba TikTok baan ku maqlay. Weligay qof Ciise oo wax la weydiiyo, Ciise hadlaya, Ciise la dhegaysanayo, Ciise daaqad saaran, TikTok baa idinku maqlay ba anigu. Weligay share out noocaasa oon Ciise u sameeyey ma jirin. Waabaan cajiladuuba waxaan idhi, war raggan Ciisaha weligeed dumarka Gadabursubay googoosan jireene, yaa laynagu fasixin maxastan, inaga daaye. Waxaanu lahaa wax kale maaha, waayo qof munaasiba oo wax garanaya oo lala doodo lala beedgelaya ma jiro. Waa kaa nacdas Ilaahay qofka wax nacdala sabca samaawaadku kaga soo celiya, isaga ku dhacda. Xataa garan maayo dembi baad isku soo jiidaysa. Annagaa waxaad ku dhawaaqdo dhan kaa gubayna. Nacdasu aday cuqubo kugu noqonaysa xaajiyeyso, waayo waraabaad haddaad aqoon leedahay nacdal 50 jeer qof maad nacdasheen. Oo nacdashu aday ku gubaysaa, waraabahana way gubaysaa. Muud aan baad hayn 24 saacad. Adeer, ciilantu waa dadka saa u cabaaday cajaladaha istaba wada. Libaaxuna waa ninka doobiya ee afkiisu cajaladu yahay. Adeer, annaga afkayga cajalad noo ah, afkayga libin noo ah, afkayga xiniin noo ah, afkaygaanu ku caanamaallaa. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Haddaad qabiil tahay waraaba maad noqoteen. Haddaad qabiil tahay Gadabuursi kamaad cabateen. Waxaanaad ka ooyeyso eed ka cabaadayso eed ka calaacalayso ee cabaadka intaa lee ku badayso Gadabuursi ma waxaan farta kugu fadhiisanayaad la calaacalaysaa soo annaga ma cusballa baa lagu gelinaya. Adeer, haddaba carruurta markay futada suqushu kaga dhacdo cusballa baa la geliyaa. Ciisow, dawadiinna annagaa hayna. Markaad waraabo noqotaan annagaa ay idinka dhigayna, waayo bini'aadanka Ilaahay abuuray dadka ugu liita, ugu caqliga xun, ugu dhaqanka xun baa tihin. Soomaaliduna waa idin taqaanaayo, wax alla waxaad ka xishootaan ma leh. Xataa xayawaanku wuxuu diido ka damqado bilaa caqligaa ee garaadkun Ilaahay siiyey een garashada lahayn baa wax ka tega. Laakiin cawaantu iyadaa isduqaysa, hadalkaygaa isku soo noqda, libin ay leedahay bay dad kale xataa siisaa. Dadka noocaasa caqliyaddooda u shaqaysaad adeer, soomaad garan. Ciisanimadaadu waa kuu waraabe, annagana ay bay agteeda ka tahay. Adeer, fadli annaga agteeda kuu yaallaa ma leh. Dhul ad annaga sawir nagula galaysaana kuuma yaallo. Halkan waad ka ooyi la barooro. Haweenka Ciise qolalka soo furta, heesaha iska dhegaysta. Awalba riwaayadahaad ku caalamaasheen, dad riwaayadun iska dhegaysto, family theater baa laydi yidhaa. Ciisuhu waa tiyaatar caadiya. Ciisuhu waa dadkaa tiyaatarada kolba hees ninkii u qaada iska daba raxleeya. Inaad tiyaataradiina iska noqotaan Jabuutaa laydinku ogaa. 18 May baad noo keentay inaad noo jaastaan ood Saylici ciyaartaan ood futada noo luxluxdaan ood qolxadyadiina soo qaadataan. Bal yaa idinku kalifay? Qofkaa kugu kalifay intaasoo dhan waa annaga. Raggii kuraasta ku fadhiyey se madaxda u fadhiyey waxa weeye suurka xidhnaaye ayna ka qasinina Gadabursi maahayn. Wixii xiiqee bacadkaa taagnaana Ciisu ah. Adigu qaabkaad aniga ii gara fadhido unbuu tolkaana tolkay u gara fadhiyaa. Saan kaaga laandheeraysan unba tolkay kaaga laandheersanyay. Saan kaaga abqarisanaya tolkay kaaga abqarisanayay. Saan wax u sheegayo tolkayna wax u sheegaan. Adiguna cawaanay weligaa waad calaacali, weligaa waa kuu baroor, weligaa Gadabursiga un saa u eeg. Adduunyada indha kala meliid, annaga kuu role modela.
Sheegaya marka waxa weeye, warnimo yahow, waxa weeye dhulkan waa la kala deganaa, Ilaahayna waa ka markhaati. Ciise markaad leedihiin Gadabuursiyow, Ciise waa qaxootiyo ninkii Daahir Rayaalaha Etoobiya ka keenay. Inaad miyaanad isku xisheen horta? Ceeb calaykum. War Daahir Rayaale isagaa Etoobiya ka mid, laftarkiisa Etoobiya horta ku dhashay. Itoobiyana ceeb maaha horta, ogaada. Laakiin Sheekh Ciise xiis iyo medh buu ku aasanyay ilmaadeeraya. Sheekh Isaaq agtiisuu ku aasanyay. Horta qabsada taa Gadabuursiyow, taasi inay been tahay waxaa inii caddaynaya ininkoo Ciise ka fogeynaya Somaliland oo isle u beenguura dadka oo been u sheega Soomaalida ka gada oo Ciise Etoobiya laga keeno adeerkay Rayaala keenay ninkoo leh ayaa Ilaahay mahadiisa ilaan daacadimo hungooday. Dadkan waa dad gob ah ood guryahooda fadhidaan oo baasboorro ini siiye oo shaqo ini qora oo ini dhoofiye oo abti abti aad ku haysaan iyo gacalow oo gabadha iniga qaba ayaad haddana ma ogtahay midi hoosta uga leysanaysaan. Nin baa heesoo wuxuu yidhi: "Inkar qabe abeesiyo hanaq lama dhunkada oo dhabta laguma qaate." Waa ninkii Axmed Gacayte, waad ogtihiin. Waxa weeye kolley halaq haddaad dhabta saarato mar unbuu ku qaniini. Hadduu hadda ku qaniini warbal muudka gal.
Sida laga warqabo Qarnigii 19aad ayaa wada
Inaadan muudka gal isxaji. Gadabuursiga yara jilicsan maxay ahaayeen? Muudka unbay kasoo wada boodayeen marka la qabto.
Inaadan annaku runtaan sheegnaa, waxaanan ka sheekaynayna waa wax runa. Gadabuursiyo isxajiya moogtay, waxaana waa taariikh.
Wey waxa weeye.
Waryahay. Dhegeyso, taariikhdan aan luuqa kuu soo dhigay, soo dhigtay, soo ballaadhi.
Inaad rabuudka galo.
Hadalkaa soo dhigay.
Kiiskaasi waa jabay caawa. Caawa sina kiiskaasi waa jabay. Kiiskaasi waa jabay caawa.